إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa ka bacdi, sida walaaluhu ay garteen, dadka muslimiinta ay hadday isu yimaadaan oo meel isugu yimaadaan, waxaa laga maarmaan ah inay marka u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxuusiyaan. Marka kelmad yar gaaban oo ku saabsan nafta iyo tiinaba ee Allah subxaanahu wa tacala inaan xusuusiyo iyo wax yar oo gaaban aan ka hadlo midnimada inay muhiim tahay. Marka u horeysa, walaalayaalow, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo tilmaamaya Qur-aankiisa qof walba inagana ka mid yihi inuu dhimanayo, qof walbo anagana ka mid yihi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligii hor istaagi doono. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walbo anagani ka mid ah waxa uu dhadhaminayaa geerida. Imise qof baa shalay arkaysa noolaa oo aan maanta adduunka joogin? Imise qof baa laga yaabaa inay sakaraad awgeed ay imaan kari waayeen fadhigan maantay? Marka Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qof waliba idinkeedi ka midii wuxuu dhadhaminayaa geerida. Kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala markuu saa noo sheegay buu wuxuu yihi: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Markaad dhimataan kabacdi, tow maxaa dhici doona oo ka dambeeya? Waxay culimmadu oran jireen, dadka cibaadada badan lagu yaqaano, haddii aan dhimanno faraha ka qaado waa fiicnaan lahayd. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Marka qiyaamaha timaadaan, adduunka markaad joogteen waxaa samayn jirteen baa gacanta lagu gelinaya. Haddee wax yar ay tahay, waa la kulmaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Quraanjo waxa la eego khayra qofka soo sameeyey, aakhira uu helaya. Quraanjo waxa la eego dembiga qofka sameeyey, aakhira uu helaya, ilaa in Alla subxaanahu wa tacala u toobad keenta mooye. Marka Alla wuxuu leeyahay: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Maalinta qiyaamaha oo Alla hortagaayo, qofka laga dheerayo naarta oo aan naar la gelin, jannada la geliyaa, qofkaas waa liibaan. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyadu oo aynu joognaa wax kale ma aha, waa nolol yar kooban oo qofka kadinaysa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshaan wuxuu ka soo qaaday, waxau leeyahay: inamaa mathalii wa mathalu dunya ka raakibin. Anugu waxaan la mid ahay, anigii adduunyada marka la fiirsho, sidii qof safar ahaayo geed harsaday wax yar, kabacdi ka guuray oo ka tegey. Geedkan guri buu ka dhisanaya? Waa maya. Adduunyada noocaas weeyaan. Meesha la doonaayo inaan wax gashanno oo aan camal la nimaadnaa waa qiyaamaha weeyaan. Ilahay hortegina qof waliba taa inuu ku baraarugsanaado waa ognahay. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay marka qiyaamaha la tago, Alla la hortago: laa tazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor dhaqaaqi maayo ilaa afar waxyaalo ugu weydiiyo. Afartan waxyaalood naftayda iyo tiinna waxaan ku xusinayaa inaan ogaano su-aashaas ee noo taallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa dad inay sakaraad maanta yihiin oo caafimaad loo waayey. Ilahay haddii caafimaad buu ku siiyey, Ilahay cimri buu ku siiyey, ku camal fashay. Afarta waxyaalo weydiina waxaa ka mid a markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofku dhallinyarnimadiisa xagee kusoo baabi'iyey? Ilahay waa ku weydiinaya qiyaamaha. Hadday dunuub kaa dhacday oo qofka dunuub soo galay.
Ilaahay waa qafuur raxiim weeye. Haddaa ka toobad keento, Allah ku aqbalaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Alla markuu la hadlay qofka dembiga badan, wuxuu ku yidhi: wardadow, dadka naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay naxariistaa ka qusanin. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa qofka cimriga dhammaantiis xagee kusoo dhamaysay waa lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinayaa maalkaaga xagee ka soo qaadatay, xagee ku bixisay waa lagu weydiinaya. Su-aalahaas nebigu wuxuu leeyahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa su-aalaha qofku ka jawaabo. Jawaabka maanta la helaya tayda iyo tiinaba. Marka waxaa la doonayaa inay ku dadaasho, ogaato yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilaha koonkaa iska leh buu qof walba hor istaagaya. Wa nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Qof idinkeena ka mid ah ma jiro ilaa Ilahay baa la hadlay, gaar loo hadlay. Laysa baynahu wa bayna Allah tarjamaan. Wax u kala tarjumaya ma jiraan. Ilahay gaar buu kula baxaya qof walba. Su-aalaa lagu weydiinaya Ilahay subxaana wa tacaala. Marka maanta haddaad shaqo aado oo interview leedahay, waxaa laga yaaba practice inaad samayso oo aad baqdo aan hado, laakiin marka lagu yidhaahdo Ilahay baad hortegaysaa, walaalayaal, waa garanaysaan waqti badan laga lumiyo. Waxaan ku darnaa wax yar arrinta hadda loo isugu yimi oo runtii oran karo waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah, arrin aad iyo aad muhiim u ah qof kastoo caqliga doonaya inuu taageero midnimada ummadda muslimiinta ahi inay meel isugu yimaadaan oo wax isku waafaqaan, arrin la doonaya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka ka yimi oo Madiina yimi, iyadoo la kala qaybsan yahay oo qolba meel u jeedo uu nabigu yimi. Diinta Alla subxaana wa tacala markay qaateen, dhowr aayadoo Alla uga hadlay ay ku midoobeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wardadow, kitaabka Alla subxaana wa tacala isugu yimaada, hana kala teginina. Midnimada aayaddaasi waxay koobaysaa inay laga maarmaan tahay dadka muslimiinta ahi inay wax isku ogaadaan oo ay midoobaan. Waana arrin la doonaya weeyaan, waana arrin reer kasta laga doonayo, waa arrin qaran kasta laga doonayo, waa arrin dad kasta laga doonayo weeyaan. Marka arrinta iyadahi waa arrin tallaabo fiican la qaaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa Alla inuu idinku hormariyo dadka. Markii Alla subxaana wa tacaala yidhi xarigga Alla qabsada oo ku dhega, kabacdi Alla subxaana wa tacala wuxuu xusuusiyey aayadda. Markaa sii fiirso nimcooyinkii dadkaa loo galay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum cala shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sida leeyahay, markii hore waxaad waa kala qaybsanaydeen, laba qof oo kala qaybsan baad ahaydeen, laba reer oo kala qaybsan baad ahaydeen. Nimcadayda ka warrama, Alla waa isugu keena buu leeyahay, waa isu keena buu leeyahay, weliba cadow baa isu ahaydeen oo waxyaalaha maanta haysta weeyaan. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa isu ururshay baan subxaan leeyahay. Ilahay waxaan ka baryay qalbigeenna iyo kiinaba Alla isu urursho. Dadka mu'miniinta oo hawshan isugu yimi oo isu xilsaaray inay midnimo samaystaan, inay wanaag samaystaan, Ilahay gacan ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa arrinkan isaga Alla inuu qabayo. Laga maarmaan marka waayo waxa ah inaynu marka aynu haddaynu wax samaysano marna inaan laga tegin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, yacni Qur-aanka markuu ka hadlayay matalan, nabigu wuxuu leeyahay: ina alqur'aana, Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala xarig weeye, xarigaas wuxuu u dhexeeyaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa darafuhu biyadi illaahi, xariggaa dhinac Ilaahay baa haysta, dhinaca kale idinkaa haysta. Xarig idinka iyo Alla isku xidhaaya way Qur-aanku. Dhinacna Ilaah baa haya, dhinacna idinkaa haya. Fatamasakuu bih, xariggaa ku dhaga, weligeedna ma dhumaysaan. Ma jeclaysan inaan ku dheereeyo, laakiin walaalayaal, mudnimada laga maarmaan weeye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa marka u horeysa hawshaa la isugu yimi in Ilaahay subxaana wa tacaala quweeyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ka baryayaa dadka qulubtooda Alla inuu soo dubo. Waxaa Alla subxaana wa tacala ka baryayaa intaanaan isu nimi saan isugu nimi oo kale Alla subxaana wa tacala jannada isu kengeeyo. Wabillahi tawfiiq.